Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu kala qayb gelaynaa adduun weynaha maanta munaasabaddan aynu haweenka ku xusayno. Haweenkeenna mujtamaca halkay kaga jiraan isu sheegi mayno. Dhaqanka Soomaalidu hore u sheegay, gabayaa loo tiriyey waxtarkooda, barbaarintooda iyo kocobka mujtamaca ay ku leeyihiin, xagga Rabbina xasanaadka badan ay kaga helaan. Waxaan leenahay xukuumaddan cusub uu ka madaxweyne hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad ayay u siisay mudnaan weyn. Waxaan filayaa xulka ay golaha wasiirada ku soo xushay inay yihiin dumar aad u firfircoon oo idin qanci doona. Marka lagu daro baar, aniga xafiiskayga wiigii mar bay soo martaa, waxay jeegaraysaa bal hadda hablaha iyo haweenka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Maalin dhawto waxaan ku idhi, baare de bishii saddex jeer baad isoo yar martee, tirakoobkana weydigii sameeyey, hablu way igu badan inay doorta igi 2 bilood dub igeer joogo, de anigana shahaadadiisii. Waxaan maanta halkan kaga faanayaa oo runtii annagoo golaha wasiirada fadhina, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu nagula dardaarmay in la ilaaliyo haweenka iyo weliba hablaha jaamacadaha ka soo qalinjabiyey, in la xuso shaqadu markay soo baxdo in la xuso. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa laba qof ayaa waxay heleen wasaaraddeeda scholarship oo dabadda ah ayaa la kaale. Waxaa xusud mudan qofkii ugu horreeyaan soo xulay inay noqoto inan oo maanta dabadda u baxaysa. Weli qofkii labaad maan xulin. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa toddobaadkii hore waxaannu tababarka leeli sarkaal u soo xidhnay Mandheera saraakiil ay u badan yihiin oo halkan filaya inay fadhiyaan hablo iyo haween wanaagsan. Waxaa nasiib u helay inaan hablaha darajo leyli sarkaala ku soo tolo oo garbahooda maanta ay gashan yihiin. Waa mid aad iyo aad lagu qiimaynayo qarankan xukuumaddan cusub oo hoggaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ka go'an in dumarka iyo haweenteeda aqoontooda kor loo xuso, loo ilaaliyo dhaqankooda. Waxaan aad iyo aad aan idinka warramayaa, xafiiska waxa igu soo booqda hooyooyin. Hooyadaas waxay leedahay, hooya afar carruura oo agoona ah oo igu keliyaystay ayaa soo koriyey. Dugsiga hoosaan ka soo saaray, ka saraan ka soo saaray, jaamacaddaan ka soo saaray, shaqaan u doonaya. Run ahaan waa arrin aad iyo aad u jiridhaca badan. Dumarka qalbigoodu hooyadaa waa hooyo niyaddoodu haddana wanaagsan tahay. Waxaan leenahay markaad eegto qarankeennan, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay tacliinta, hadday tahay niyadda, waa hooyada mujtamaceennan nolosha inteeda badan soo koriya. Qof kastaana hooyaa soo korisay, madaxweyne hooyaa soo korisay, wasiir waxaa soo barbaarisay hooyo. Annagu sida uu madaxweynuhuna faray, waxaa naga go'an inaannu karaamayno, ixtiraamno, u cadaalad samayno, oon aad iyo aad u dhowrno, oon xirfadoodana sare u qaadno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.